Gacan ku dhiiglihii gabadha ilmaha agoonta iska korsato nolosha ku gubay horta waa in lasoo qabtaa. Soomaaliya gabadhaas waa inay cadaalad heshaa. Shacabka Soomaaliyeed iyo culumudiinka Soomaaliyeed iyo waxgaradka Soomaaliyeedna waa inay u kacaan arrintaas. Dhibaatadaasna waxaa keenay oon waxaa la yidhi gadaalow ninkaan wax ku ogaa, haddaba waa la qariyay. Taliya booliiska Banaadir ay qaraabo yihiin, gurigaa lagu xiray, waa la qarshay, waxa dhan wax u gubayna waxay ahayd war in adeerkaa boolise sankaa taagtaa cid ku taaban karta male. Soomaaliyana waa midda meesha dhigtay. Fideoga hala share gareeya maantay, laagtana dhag ku sii haddaad gabadhaas cadaaladeeda wax ka raadinaysid, pagekana follow soo dheh. Gabadhaa marka iska ogoonleyda ahayd oo masaakiinta ahayd oo nolosheeda lagu gubay oo nolosheeda adduun iska raadsan jirtay, Ilaahay u naxariisto, oo loo tacsiyadaynayaa. Tacsi kadib waa in cadaalad la helo, waa in loo kaco, waa in laga dhiidhiyaa madaxda dowladda hadday tahay, shacabka hadday tahay, shanta Soomaaliyeed inta af Soomaaliga kusii hadasha hadday tahay, culumudiinka Soomaaliyeed hadday tahay. Gacan ku dhiiglihii waa joogaa Xamar, guri ohu ku jiraa. Dulmiga Soomaaliya meesha dhigay oo colaadaha looga bixi waayey oo abaaraha keenay oo dhibaatada keenayna waxay tahay soo dil xaafadeydana imaa welida anaa qaful saaraya, gambaraan banaanka dhigana laguma taaba karo. Inta noolahay waa noolaanaysaa, waxaad rabta samey, cidna hau joojinin wa. Laakiin tan waxa waaye sida looga falceliyo iyo meeshay ku dhammaato iyo cadaaladii la helo inaan goobjoog ka noqono wa. Goobjoog in laga noqdo waa goobjoog. Iska agoonley, iska masaakiina, gabar Soomaaliyeed ah in la gubo, haddana la yidhahdo waxa waaye soor soor booliska anaa xukumay, xaafadda imaa, waxa waaye sariirta hoosteedaan ku geline, Soomaaliya loo maalina qayqaylini. Waxaasu Soomaalinimo maahan, ilmaadeerayaal, Soomaalinimo ma ahan. Car allaaba ka imaanaysa arrintaas haddii laga aamuso. Waa in loo kacaa arrinkaa, wax la qaada kara maaha. Waxa waaye hebel uu soo hadlay anaa busta kugu dadaahana. Waa waxa maanta Soomaaliya meeshaan u joogto iyo cadaalad darrada iyo qaab darrada, waxyaala dhibkooda la wa in laga dhiidhiyay u baahan tahay. Ha la soo qabta gacan ku dhiigla. Gacan ku dhiigla qabiil ma matalo, gacan ku dhiigla reer ma matalo, gacan ku dhiigla reer looma ajaafay karo. Hadduu waalan yahoo lasoo baaro nin waala noqdo waa sheeko gooniya. Hadduuse ninkaasu caafimaad qabo ou laafiyoodo, ilmihii agoonta ahayna uu rajo ka dhigay, dabna uu ugu sii daray, meeshaas Soomaaliya waxay noqonaysaa marka meel qofku wuxuu raba iska sameeyo, qoragaada iska qaado, qofkaa rabta iska soo dil, qoragaada iska qaado, qofkaa rabta iska soo dhac, qoragaada iska soo qaado, dumarka dhibaato u geyso. Dumarka Soomaaliyeedna waaba dhiban yihiinba, raggii ku takrifal noloshii inay wax ku gubeen. Gabdhihii Soomaaliyeed dhibaatadaasaa loogu sii daray. Awalay raggii Marooka aadeen oo dhagahadal free lagu sameeyey, haddana gabdhihii dabaa loogu sii daray. Dowladda Soomaaliyeed marka waa inay ilaalisaa xuquuqda dadka dumarka iyo intii tabar yar oo dhan. Waa in la yidhahdo hey, yaan la isku xoog sheegan, hala dhaafo gabdhaha, laga leexdo. Marka waxaan idin leeyahay, waad aragteen kolley war la qabaa xiise mal, warku waa iga soo horreeyey. Anu carada baan soo dhega-dhegaynay. Ninkii intuu ku fakaday markii la wareeray generaalka la sugaa waa ogtihiin. Bal ninkii intuu ka baxay, ma dhulka hoostii soo maray, maxaa loo doon ku fakaday, ma garoonkaa laga dhoofiyey? Ninkii waa joogaa Macallimahdi, xaafadiisuu joogaa, gurigiisa. Hadda marka videogan daawata ka soo day ma ahana xaafad kale. Taliyaha booliiska Banaadir Macallimahdi la yidhaahdo gurigiisa waa ka joogo. Dhibka markuu geystaba meeshuu ku cararay ii joogaana la yidhi. Soomaaliyana saasuu caadiya ka taha, laakiin 2024 la marohaya walaalayaal, waa xilligii jaahiliga iyo xilligii dadku dhiga lahaayeen ay dhar lahaayeen lama joogo. Xilli casriya oo wax walba loo wada jeedo, markay dhaceen la wada arkaayo, warku kaasoo horreyna oo hadda iga soo horreey, waxaad ogtihiin aan idiin sheego haayo waayen. Waxaan rabaa marka arrintaa yaa la dhayalsan, arrintaa ha loo kaco. Soomaaliya meeshay gasho waa dadkii Aabi Axmed oo oynaa keenay. Waa Soomaaliya, waa ogahay Soomaaliya hadday hal dhinac wada jeesatay wax wada raadiso qaac waa yeerisiinaysaa Soomaaliya. Marka waa inay ninkaas meesha uga daba galaan, waa in lasoo qabtaa dhakab. Haddaan lasoo qaban de Soomaaliya bilaashaa meeshaa gasheen u galan tahay. Waa ogahay aabayaa gasheen, ciddaa gashiin, meeshaa gasheen, qababax Soomaalida waxa waaye babababa diyaaradaha gaaskooda balacagta waa Soomaalida waa lagu leeyahay. Waad ogeedeen sida wax kasta lagu xoog badan yahay cayaarihii oo kale. Laakiin tan gabar Soomaaliyeed oo hooyo ah, agoonley ah, ninkii nolosha ku gubay inuu caawo hilib iyo baasta Muqdisho ku cunuu haayo, taas qof walboo damiir lahoo Soomaaliya oo muslina way damqaysaa. Waxaa la rabaa marka bartaa adigu joogto inaad codkaada kusoo biiriso, codkaada inaad kusoo biiriso. Ninkaasu Soomaaliya caqabaduu ku yahay, ninkaa waa in la qabtaa. Keligiis asigaa dembiga geystay, cid kula jirtaa ma jirto. Waa badnaa inay rag badan ahayn lama dhihin, dembiga asaa geystay, dembiila. Marka nin la dilay nin baa loo dilaa, waa takanadiis, waa inuu xanuunkeeda maraa. Laakiin ma ahana inaan qof gubta iska laafiyo. Hadday taasu macquul tahay, qofba qofka hore uu iska gubi lahaa bannaanka intuu baxnaa shan mari gubi lahayn. Wax macquula maa waxaas. Ilaah laga cabsado, gabadha cadaalad ha hesho. Warka waxaan kusoo koobaan oo idinku dheeraynin.
Gabadhaasu cadaalad ha hesho.